Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaynu kasii anba qaadi doonaa barashadii xuruufta higaada. Xarafkanu dhiganaynaa maanta waa xarful waaw. Insha Allahu tacaala halkaa ayaynu ka anba qaadi doonaa. Xarful waaw marka la eego wuxuu u qaybsamaa saddex, sidii xuruuftii hore oo dhan saddex xaraka ayuu leeyahay, iyo xaraf iyo sukuun iyo xaraka sukuun la yidhaahdo oo aan lagu dhawaaqi karin iyadoo laga horreysiiyo xaraf kale oo xarakaysan mooyaane. Marka halkan waxaad ku aragtaa imika saddex xaraf oo kale ah waaw fadxa iyo waaw kasra iyo waaw damma, sida aan kugu muujiyey leebka ama qaansada yar ee leebka yar ee dul saaran. Xarafka koowaad wuxuu noqonayaa xaraf waaw oo fadxo saaran yahay, waxaa loo akhriyaa wa. Ka ku xiga waa xaraf waaw ah oo hoos dhow uu saaran yahay ama kasra, waxaana loo akhriyaa wi. Ka ugu dambeeyaana wuxuu noqonayaa xaraf uu saaran yahay damma oo waaw ah, loona akhriyo wu. Wa, wi, wu. Saddexdaasi waa saddexdii xarakahayd ee waawga uu qaadanayey. Iminka halka haddaanan eegno shaqalkii dheeraa ee ahaa xarakada markaynu ka soo baxnay, waawgii markuu fadxe saarnaa, waawgii markuu hoos dhow saarnaa iyo waawgii markuu dama saarnaa. Waxaa kale oo la yaqaanaa shaqalka dheer ee aynu u naqaano Soomaaligu waa wi wi ama a e u Soomaali ahaan oo kale, laakiin Carabidu waxa la yidhaha xuruufulmad, waana xuruufta keenta in la dheereeyo xarafka. Waxaana u kala baxaan saddex xaraf oo ah waaw fadxe saaran yahay, yani ayni xaraka amaba xarafka alifka oo waxa ka horeeya uu saaran yahay fadxo, sida imika halkan noogu muuqata waaw fadxa iyo alif waa iyo waaw sukuun iyo waaw kasra iyo waaw ya sukuun wi iyo waaw damma iyo waaw ka dambeeya oo sukuun saaran wuu. Iminka ta koowaad haddaan ku tuso, ta koowaad ee ugu horeysa waxaa noqonaysaa waaw fadxa, waxaana saaran alif waa, waxaana ku xiga tusaalihiisu wuxuu noqonayaa sawaaun. Dheerayntaa la dheerinaya iminka wax kalaa keenaya, insha Allahu tacala cashirka len ku dhigan doonaa, lakin waxaad ogaataa waawgu markuu fadaxa saaran yahay waxaa ka dambeeya alif waa waa. Waxaa la madu dabiici, madkii dabiicigaan waxaa la jidaa qadar laba xaraka intaad ka akhriyi lahayd fatxa fatxa a a waa. Halka ku xigta waa waaw hoos dhow saaran, waaw hoos dhow saaran yahay oo ya ku xigto wii, waxaana tusaalihiisu noogu muusinaya halkan aawi aa. Xarafka koowaad ee alifta ah ee midku saaran yahay iska ilow, mar kale dhigan doonaa darsi kale weeyaan, laakiin waxaad ogaataa xarafka cas ee waawga ah ee hoos dhow saaran yahay iyo ya-da sukuuntu saaran tahay ee ku xigtan u fiirso wii wii aa wii. Ka ugu dambeeya waa waaw dama saaran yahay, waxaana ku xiga waaw uu sukuun saaran yahay, laakiin ma la qorso, ma qorna imanka sukuunteedii. Waxaana ka dambaysa alif, aliftana lama akhriyo, wuu baa loo akhriya labadan wuu. Haddaba tusaalihiisuna wuxuu noqonayaa wuu, tusaale ahaan sida wuuriya oo kale qur-aanka ku jirta wuuriya. Iminka haddaynu intaa ku dhaafno taas, waxaa inoogu xiga tanwiintii laba kordhow, laba hoos dhow iyo laba godaal. Xarafka markuu tanwiin saaran yahay fadxataysan yahay waxaa loo akhriyaa wan waawga. Waawga markuu tanwiin laba hoos dhow ay saaran tahay waxaa loo akhriyaa win, sida iminka ta dhexda kugu jirta oo kale. Tan iminka dhexda kugu jirta waa win. Ta ku xigta waxa weeye ugu dambaysa waa wun. Haddaba tusaalaha ta ugu horreysa haddaynu bixinno ee koowaad wuxuu noqonayaa wan, halka hoosena waxaa ku jira tusaalaheedii oo ah caduwan caduwan. Waxba hashadeen iminka shad ma saarna, caduwan, waaw fadxatayn wan, caduwan. Haddaynu intaa ku dhaafno tusaalaha ku xiga haddaynu bixinno ee damaha ah, waxaad arkaysaa halkaasi inay saaran tahay waaw damatayn dusha sare, hoostana lagagu muujiyey caduwun caduwun, tanwiin la siiyey waawgii wun. Tanwiintu haddaba aan kuu sharxa waxa weeyaan waa nuun lagu dhawaaqayo oon laakiin la qoraynin, calaamadeeduna waa laba xarako, laba kordhow, laba hoos dhow iyo laba godaal. Marka markaad qur-aanka akhriyayso haddaad aragto tanwiin, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in si kale loo akhriyo oo tanwiintii inta laga boodo nuun la akhriyo. Daruus kale ku dhigan doonaa insha Allah, iltiqaa saakinayn baa la yidhahdaa marka laba xaraf oo sukuun saaran yihiin ay iska daba dhacaan. Laakiin iminka halkan waxaan kaa tusayaa markaad sideeda u akhriyayso eed iminka xarafka idhaar laga dhigayo la muujinayo, wan baad u akhriyaysaa, win Wun. Xaraf kasta oo uu tanwiin saaran yahayna waa sidaas, sida alifta oo kale. Imika haddii hamse oo kale haddii sukuun saaran tahay waa an, in, un, ban, bin, bun, sideen higaadii kusoo dhiganay insha Allahu tacaala. Tusaalaha saddexaad ee ah xarafka markuu hoos dhow saaran yahay, tanwiin ah oo laba kordhow ah, laba hoos dhow ahi saaran yihiin, waa win. Tusaalihiisuna waxa weeyaan hoosta hoose aayadda Qur-aanka bar ka mid aan kusoo qaaday si aan kuu tuso halkuu ku jiro tanwiintu laba hoos dhowgu halka saaran tahay. Walaa yanaaluuna min caduwin nayla, caduwin nayla, siduu ku tusayo leebka yare ka baxaya ee tul tegaya ee tegaya waawga markuu laba sukuun ay uu saaran, laba hoos dhow uu saaran yahay. Win, caduwin. Halkan waxaa ku jira waxaanu soo dhigannay fatxa, kasra, damma. Waxaanu kalena soo dhigannay shaqalkii dheeraa ahaa waa, wii, wuu. Halkanna waxaan dhigan doonaa xarako kale ama qaab kale oo markuu waawgu fatxa saaran yahay waxa ka dambeeya se uu yahay ya sukuun saaran tahay, ama waawgu markuu fatxa saaran yahay waxa ka dambeeyana uu yahay ya sukuun saaran tahay, ama waaw sukuun uu saaran yahay. Iminka way waa waaw iyo fatxa, way. Tusaalihiisuna waa kuwa hoosta kugu qoray sida loo akhriyayo. Liabawayhi, liabaway, way. U fiirso waawga cas iyo ya-da kalarka buluugaa leh, way, liabawayhi. Tusaalaha ku xigaana waxuu noqonayaa markuu waawgu sukuun saaran yahay waxa ka dambeeyaana markuu fadxa saaran yahay, cafwan, waxa ka dambeeyana uu yahay waaw sukuun saaran. Waaw, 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 waa waaw fadxa iyo waaw sukuun, laba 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 waaw baa iska dabale u fiirso. Waaw, waaw fadxa, waaw sukuun, waaw. Haddaan halkan kaa tuso inta waaw ee ku soo aroortay aayaddan, haddaan soo jiido bar ka mid a oon ku tuso insha Allahu tacaala. Haddaynu baadhno iminka waaw aayaddan, haddaynu waaw ka baadhno, waaw baa halkaa ku jira, laakiin waawgaasi waawgaynu dhiganayna maaha. Waaw xarakaysan baynu raadinaynaa iminka, oo ah waaw fadxa saaran yahay, waaw damba saaran yahay, ama waaw sukuun uu saaran yahay, ama waaw uu shaqal dheer waa wii wuu uu saaran yahay. Laakiin iminka xarafkan waxa la yidhahdaa xarfulmad oo ba'da ka horeysa damaha haysataba keentay awgeed. Buu, buu. Marka inagu waagaa ma dooni, kanaynu raadinaynaa kan. Waaw fadxa wa, waaw fadxa wa, waaw fadxa wa, waaw fadxa. Waxaa u muuqataa inay wada fadxa saaran yihiin, waawgaana fadxa saaran. Balaynu eegno inta dambe inaynu ka helo insha Allahu tacaala. Waawgani waa kaa, waaw uu sukuun saaran waa kan iminka, waaw uu sukuuni saaran yahay waa kan. Hamsa, hamsa fatxa alif a baa ka horeysa, hamsa fatxa a, waxaana saaran waawgii sukuun. Sida loo akhriya waa kan: aw, aw, aw daciifan, aw laa, aw a fatxa waaw sukuun, aw. Meeshaynu u soconnaa waa waawga, u fiirso, inta kale uma soconno Qur-aanka. Meelo badan aayadahan, aayaddan in badan baan soo qaatay, maxaa yeelay waxa waa aayadda ugu dheer Qur-aanka. Waxaa laga yaabaa xuruuf badan oo aynu doonayna inay ku jirto. Hada waawgan iyo hadan isku fiirso, isku xigta. Waawgaa fadxa saaran, haadana dama, haadana waa inagii shalay soo dhiganay. Huwa, waawga fadxa saaran, waawganna fadxa saaran. Waawgaasi iminka xaraka ma saarna, laakiin daalkan damaha saaran baa lagu jiiday. Waxa la dhaha madu bil waaw. Daalka markaynu dhiganaynay baan ku tusay daalka waawgaasi waa duu, waa madu bil waaw, ma aha iminka waaw caadiyahoo uu xaraka saaran tahay. Waaw fadxa, wamra'ataani tardawna, wakaas da'daasi waxaa ku xiga waaw, laakiin waawgaas sukuun baa saaran. Daw, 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 waaw, waaw fadxa, walaa, walaa. Waxaad moodaa inay waawga badankoodu fadxa wada saaran yahay, ama eegna inta aayadda dambe inuu helo qaar sukuun, sukuun wana helo.